Raxiim. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Waa barnaamijkii kulanka abwaanka ee asbuuclaha KNN TV iyo KNN Radio baad kala socon jirteen. Waa barnaamijkii gabayada iyo maansooyinka aan kugu martiqaadi jirnay mid ka mid ah hal-abuurada Soomaaliyeed. Waxaa maanta noogu martiqaadan markii labaad abwaan Cabdullaahi Badmaax. Kusoo dhawow abwaan barnaamijka.
Waa ku dhowahay Axmed, waana kaaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga aad siisay.
Adaa mudan. Waxaan rabaa gabayaa noo qoran iyo maansooyin insha Allah.
Waa gartay.
Inaan su-aal ka hormarsadaan rabaa.
Waa kuu furantay.
Cabdullaahi, Soomaali baa tahay.
Waa run.
Gabayaa baad tahay ama hal abuur.
Dabcan.
Maraan hoos u sheekaysanay inaad gobolladaas sooliyasanaa ku dhalatay baad ii sheegtay.
Waa run.
Oo meel hal abuuro badan oo taariikhda Soomaalida ku waaweyn ka soo bixi jireen.
Dabcan.
Samiga Allahu naxariistaan soo qabsanayaaye. 60 guurada la xusayay sanadkan aan hadda ku jiro ee calanka Soomaaliyeed la qaatay, jiilkii gabayay habeenkii la saarayay calanka Soomaaliya Hargeysa 26-kii Juun 1960-kii, hal abuuradii waaweynaa oo taariikhiga ahaa oo ka hadlay waxaa ka mid ahaa samiga Cabdullaahi Suldaan Timacadde.
Dabcan.
Waan hubaa Cabdullaahi inuu adiga Cabdullaahi iyo aniga Axmedaba nagaga xeel dheeraa af Soomaaliga iyo dhadhankiisa.
Waa run wey.
Hal abuurkana inuu uga xeel dheeraa hal abuuro badan oo maanta jira.
Waa run.
Siduu u dhigayey, murtiduu ku dhisayey, macnaha uu u yeelayey iyo siduu u fakarayay waa yaryahay cid u fakartaa.
Waa run wey.
Gabayadiisii taariikhiga ahaa oo dhiman waayo oo iska kaana daba socda annagoo weelaynoon manaahijta ku qorin, weli lama dabaqin.
Waa run.
Markuu dareennada uu ka hadlayay ka mid a arko ayaa qof ku carabaaba'aayo cuskada ah erayo ka mid a. Maantaad gabayaysaa.
Waa run.
Waktigaagiina ku beegan yahay.
Waa run.
Gabaga maanta aad u alifto ee aad dhagaha ugu shubto, iyadoo dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane 60 sano marti u tahay oo aysan hal maalin dabaqin, kaad maanta u tabinayso, kalsooni intee laag baad ku qabtaa inay inta kaa maqasho oo dabaqdo nolosheeda ay wanaajiyo?
Wallaahi horta tusaalayaashan aad bixisay Axmedow waa wax xaqiiqa ah.
Waa garta.
Waxa weeyaan Soomaaliyiintii ay jirtayna halabuurku waa dhex joogay waana la hadlayay.
Nacam.
Waxaa xaqiiqa ah Soomaalidu inaanay ka faa'iideysan suugaanta oo ka mid ah naxwaha afkooda hooyo.
Nacam.
Waxa weeyaan rajo waa qabaayo, Ilaahay rajo midna lagama qustaa la yidhi.
Waa sax, waa sax, taas waa sax. Diinteennaa qabtataa.
Bal in wuxuun ay ka qaataan waxa weeyaan waa rajaynayaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Qofka muslimka ahi hal mar buu dhintaa, siima dhinto. Ajashuu u dhintaaye moralka kama dhinto. Waad mahadsan tahay. Gabay la yidhaahdo Damaqa Boogta baa jira oo aad fakartay ood samaysay ood soo tifaftirtay oo rabto inaad u gudbiso bulshada Soomaaliyeed maanta. Nooga sheekee bal gabaga.
Gabaygaasi waxa weeyaan horta weli dharabtuu saaran yahay.
Waa garta.
Gabaygaas waxaan u malaynayaa.
Maxaa ka wadaa dharabtu saaran yahay? Macnaha waa gabay cusub miyaa?
Macnaha hadduu dhashay, hadduu dhashay.
Ha, yes.
Dharabta waxaa la yidhahdaa ilmuhu markuu dhasho.
Nacam, aadaan u qancay, waa sax. Haye.
Waxaan filayaa 21 saacadood buu ifka joogay gabaygaas.
Isaga dhaniba?
Isaga dhamiba.
Haye. Editing amu kamaga baahnaa?
Waxa kalifay inuu dhasho waxa weeyaan waayaha dalka yaalla, ismaandhaafyada iyo marxaladaha socda, baylahaa jira ee bulshada daashaday, iyo cidda waajibka xalinteedu ay saaran tahay oo aada moodo inaanay ogeynba ee ay wax kale
ku mashquulayso.
Ku mashquulsan yihiin. Nasiib wanaag, laakiin gabaygu horta cid gaara toos uma durayo ama hebelow ma odhanayo. Waa iska guubaabo iyo canaan guudun. Gabaygan markaa la damaqa boogtu waktigaasuu dhashay, 21 saacadood kadibna oo innagaa u fadhinay uu nasiib u yeeshay inuu ifka u soo baxo.
stuudiyaha Waa mahadsantahay. Aan su-aal ku weydiiya noo gabaga aadi doona.
Ha.
Cabdullaahi, hal abuurada Soomaaliyeed oo wax sameeyaahi waa noocyo badan.
Dabcan.
Rag baa qalinka qaata iyo waraaqda, barnaamij kooban oo laga rabo inta loo sheego, waktiga laga rabana loo sheego, meel ula fool taga oo soo ducda dihees laga rabo.
Waa gartay.
Rag maalmay ku qaataa, ragna bilay ku qaataa. Barnaamijka sugaanta ka hadlaya.
Dabcan.
Maalintii hore oo aan qabanayno wiigii hore gabaga adiga ku casuunaa stuudiyahan, waad ogeyday, waxaad noo sheegtay maansooyinkii aan kaa qabanay inay ahaayeen up to the date ama wax cusub oo markii soo baxay agteeda.
Dabcan.
Haddana 21 saacadood baa noo sheegto, habeen iyo maalin wax dhiman weye. Adigu ma waxaad tahay hal abuurayaasha hal abuurada oo goloka fuulka inta kaamarada meel ku qabta weelka ka buuxsada?
Wallahi haa baan odhan karaa. Waxa weeyaan
Macnaha wakti iyo rafasho kuma qaato.
Curustaydu Waxay u baahataa laba qodobun. Inaan arko wax qalbigayga xalanteeyo ama aan diido ama ku farxo, dareen taabta.
Dareenku taabta horta.
Iyo inaan helo halku dhig.
Nacam, aada halku dhig ah.
Haa.
Aad iyo aad.
Intaa wixii ka dambeeya waa ii fududahay inaan wax idhaahdo ama
Aad iyo aad, Ilaahay baa mahadale. Gabagii Damaqa Boogta waad nooga soo sheekaysay waktiga uu jiro iyo waxyaabihii kugu dhaliyey. Muxuu yidhi gabagaasi?
Gabaygaas wuxuu yidhi: taariikhda weyn liimare xalayta doodaysay.
Xalay ta doodaysi.
Maankayga gooray durtoo damaqday laabtayda. Waxay tidhi: ma dowrtaanuho waa daaweynahaye, manhaj qoonta laga daalacdoo kuu digaanahaye, waxtarahaaga lama dayriye hayda raaninaye. Waxay tidhi: daabaca anaa dhaxal u dugroono, dib u eega taariikhda waa lagu dawoobaye.
Lagu dawooba.
Diiwaanka miilaadigaan idin durduursiine, 50kii dareenkii samaa ee xornimodoonku fursadda habigayuu ahaa doorku soo maraye, calan daahiraan ruuxu dhiman dhiigna lagu daadin, oo samada roobuga oo daayinku casuumay, oo deeq ilaahaya baa duhur ca taagteene, oo deeq ilaahaya baa duhur ca taagteene, deg deg baad u magac yeelateen dunida gaadheene, deg deg baa u magac yeelateen dunida gaadheene, waataad ka doodeen wax badan duni midoobaye, dadka Shiine weydinkii ku daray doorka fiitada eh, Afrikaa ku daadihinayseen dowlad xoog badane, waa tii aad dar yeesheen barhkeed dib u xorayseene, darka loo layacan weydinkii daafac u ahaaye.
Waay.
Dunjigiinnu waa kii ahaa lama dukhuulaane, waa taa dad laga waabsadiyo daabcadda ahayde, waa taa dad laga waabsadiyo daabcadda ahayde, maantana dayacan baa tihiin iyo daleeshaase.
Iyo daleesha.
Maantana dayacan baa tihiin iyo daleeshaase, dawadeeda waxaa laga rabaa daadaheyada.
Daadaheyada.
Afartaa dareenkayga culus ma idin deeqsiiyey, ma daleeshinkeedii dhammaanoo sida dheeha geeloo dhul barwaaqo joogtoo laga duugay dhaydii, dhallinyaro lisaysaa dhiiqda isu yeedhsheen, dhaqseeyi godlaysee.
Sengahaygi dhiinbaa dheemaalka socodkiyo inuu fadal isdaba dhigo. Sengahaygi dhiinbaa dheemaalka socodkiyo dhodimeer sidiisii inuu fadal isdaba dhigo, meel dheer u sahan tago, bulshadana dhul doogliyo ku dhex furo hirgeeda leh, labadiisa dheeg sabar saynta ula dhacaye. Waa silsilad dhammayso in rag kale ku soo dhaco maalmaan dhur sugaye. Suugan dhaadhiyada kale haddii ay dhabaacdeen ma dhadhamin duxdeedee, balaan dheehdo maantana wixii mudan wax laga dhaho.
Nacam.
Boqorkaa dhammaysee cilmigiisu dheera, abuurkiisu dhumuciyo isu dhaadan badana. Ma dhul iyo badweynba, habeen iyo dharaarbaa, bannaan iyo ma dhagaxbaa, dhadig iyo labkiisaa, dhimashiyo ma nololbaa,
Nololba.
Dhowr iyo ma faraxbaa, nabad iyo ma dhiilaa, dhereg iyo ma baahaa, dhaxan iyo dugaalbaa, gabow iyo dhalaanbaa, gabow iyo dhalaanbaa, nolol iyo ma dhimashaa.
Dhimasha.
Qofku wuxuu soo marayaa
Waa siday tahayba, waa abuur, wuxuu dhan waxaa dhan abuur wey.
Nolol iyo ma dhimasha. Dhaanka meesha loo raray buda aanu dhaadhaco.
Bu'da aanu dhaadhaco.
Buda
Jeex bal hadda.
Aanu dhaadhaco. Wax waliba waxay leeyihin duluc iyo dee Iyo dulkaxaadis bay leeyihin.
dulkaxaadisay leeyihin.
Meesha dhaanka loo raray buuda aanu dhaadhaco.
Aye, gabayagu waa dhib miiran baa layidhi, waana faduul miiran, waana mucaarad miiran. Mararka qaarna haddii si gaara loo qiimeeyo waa xishood darro miiran baa layidhi. 14 jir isagoo ah markuu hibada helo ayuu gabiyaa. Iska daawa hadduu ka wen yahay, iska badaa, 14 jir sakiir ah wey. Markaasuu canaantaa bulshadu 14-ka sano ka mid ahaa oo culimmadii joogto oo quburadii aqoonta kale baratay joogto oo waalidiintii, waay argeyntii, xeerbeegtii joogto. Ila kolley gabaga qof u tirin maayo, qof gabyaba ciddii af taqaano oo dhan buu u gabayaa. Canaan waxba maqashaan buu leeyahy. Maxaad ka aaminsantaha gabyaaga saas dadaa u dhigay?
Gabyaagu horta waxa weeyaan waa horta waa qof dhiiran dhowrsanna. Suugaantuba sideedana waxa weeyaan waa seef laba af leh, waa hub si kasta loo adeegsan karo.
Nacam.
Waxa weyan markaas qofkan qalbigiisaa wax ku dhashaan.
Nacam.
Ama ha xamaadaan, ha xumaadaan ama ha samaadaan, wuxuu doonayaa waxaas uurkiisa ku jira gubaya.
Inuu isagu banaanka keeno, bulshada u gudbiyo.
Inuu isagu Banaanka keeno.
Marka waa la gelaysaa baad leedahay inuu culimada canaanto.
Waa la gelaysaa, ha.
Culimada inuu canaanto Ilaahay ka taqaan.
Waa la gelaysaa.
Barnaamijkii maantana intaasaan kusoo koobaynaa haddii Ilaahay qadaro. Cabdullahi, aad baad umahadsantah.
Waaya.
Wano.